Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adig wax ku dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadanada waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii beeralayda ahaa iyo dameerkii iyo dibigii u joogay. Waxaa la yidhaahday nin beeraley ah ayaa waxa uu lahaa beer, xoolo aad iyo aad u fara badanna waa uu lahaa, xaaskiisana waa ay la nooleed. Sidoo kale waxaa u joogay dameer iyo dibi. Dibiga waxa uu ku fashaa oo falaa beeraha, dameerkana waxaa lagu soo dhaamiyaa biyaha, lagu soo dhaanshaa. Markii adeeg magaalada loo qaadayana waa lagu qaadaa. Noloshii sida saas iska ahaayeen ayaa maalinkii dambe waxaa sheekaystay dameerkii iyo dibigii, ayaga oo ka sheekaysanayay shaqada aad iyo aad ku faraha badan ay ku jiraan. Dibigii ayaa waxa uu yidhaahday, ninow, noloshu waa cadaalad darro. Anigu maalintaas oo dhan ayaan beerta ka shaqaynayaa oon falayaa oon jejebinayaa, adigana mar yar unbaa lagu raranayaa, waa lagu soo celinayaa, kadibna firaaqo iyo nasiino badan ayaad helaysaa. Anigana subaxdii ilaa iyo maqribkii oo dhan waxaan ku jirayaa shaqo ayaan ku jirayaa. Sidoo kale sheekadii dhex martay dibiga iyo dameerka waxaa maqlaya oo dhegaysanayay ninkii iska lahaa, ninkaasoo Ilaahay hibad ahaan uu u siiyey fahamka luqadaha. Dameerkii ayaa dibigii waxa uu ku yidhaahday, ma doonaysaa in aad nasato? Dibigiina waxa uu yidhaahday, haa, haddaan helayo. Dameerkii ayaa dibigii waxa uu ku yidhaahday, markii biri la gaaro waxaa iska dhigtaa qof aan kici karin oon shaqayn karin, iska dhig. Haddii gaajaa ku raashin lagu keenana ha cunin, kadibna inaad xanuunsan taha loo qaadanayaa, waana joogaysaa. Dibigii arrintii ayuu go'aansaday, waxauna iska dhigay inuu xanuunsado. Waagii markii uu baryay ee xilligii shaqada la aadi lahaa ayaa dibigii waxa uu iska fadhiisay xeradii. Ninkii dibiga lahaa oo og sheekadii dhex martay dibiga iyo dameerka, ogna waxa uu dibiga samaynayay, ayaa waxa uu isku dayey dibiga in uu kiciyo. Si kasta haddii la yeelay, dibigii inuu istaago waa uu diiday, asaga oo iska dhigayay tacbaan saa'ida iska dhigayay. Raashinkii iyo wixii loo keenayna in uu cuno waa uu diiday. Arrintii ayuu ninkii aad iyo aad ula yaabay oo yidhaahday, maxaad ku samaysaa? Asigii xaaskiisa markay tashadeenna waxa ay yidhaahdeen, booska dibiga maanta waa in dameerkii la geliyaa. Arrintii markii lagu heshiiyey ayaa waxaa la aaday dameerkii. Dameerkii ayaa la raray, waxaana loo raray beertii ayaa loo raray. Maalinkaasna beerta asaga ka shaqaynayay. Subaxdii shaqadii oo bilaabay ilaa iyo maqribkii, markii galabtii lasoo noqonayay ayuu waxa uu ka shaqaynayay beertii. Dameerkii oo aad iyo aad u daalan, caajis badan iyo daal badan dareemayo, shaqadan uusan aqoon jirin, aan nasiino lahayn, ayaa galabtii dambe waxa uu ku soo noqday gurigii. Waxa uu la kulmay dibigii oo meesha iska joogo, iska nasanayo. Dibigii ayaa waxa uu ku yidhaahday, walaalkaygii oo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, qaab aa ku nasto ayaa ii sheegtay. Dameerka laakiin aad aad ayuu u xanaaqsanaa, sababtoo ah khiyaanadii uu sameeyey asaga ayay ku soo noqotay. Maalinkaasna shaqo uusan tabar u qaban karin ayuu soo qabtay. Markii ay cabbaar sheekaysteen ayay iska seexday habeenkii. Subaxdii markii uu waagii baryay, haddana dibigii hawshiisii meeshii ayuu ka bilaabay oo waxa uu iska dhigay in uu tacbaan yahay uunan bixi karin. Isla maalinkaasna waxaa la kaxeeyey dameerkii oo waxaa loo dhigay beertii ayaa loo dhigay si uu shaqadiisii oo u soo qabsado. Dameerkiina maalintii labaad sidaas ayuu u shaqaynayay oo shaqo sida ugu jiray oo beertii oo u falayay oo carada loogu jebinayay ayaa waxaa lagu galbeystay. Dameerkii waxa uu dhahayay, dibiga waxa uu sheeganayo waa runtiis. Waxaan u malayn jiray in aan anigu ka shaqo adagahay, laakiin shaqada xooggeedu ayada ayaa qabto.
Ilaan shaqada si kastay u culus tahay, haddii mar un laga nasanayo waa faa'iido badan ayaa la qabaa. Waxa uuna ku fekeray, sidee aad dibiga shaqadiisii ugu soo celin kartaa? Sidaan adiga ma ahaan kartid, dhagartaanna adiga ayaa soo jiiday. Dibigii markii dameerkii guriga lagu soo noqday ayaa dibigii ka waran shaqada iga waran yidhaahday. Dameerkiina waxa uu yidhaahday, niyo waran ma ogid, ninka oo waxaan arkay maanta dad kale la tashanayo. Waxa uu yidhaahday, dibigii waa xanuunsan yahay, shaqada ma kari karo, duq ayuu qaatay. Ayakana waxay dhaheen, maxaad samaynaysaa ayay ku yidhaahdeen. Waxa uu ku yidhaahday, waxaan rabaa dibiga inaan kaxeeyo oon suuqa geeyo oo ninka kawaanlaha ah ka iibiyo. Kawaanlahaas ayaa qalayo, hilibkiisana waa uu iibinayaa oo wuu gadgadayaa. Aniguna dibi kale oo xoog leh ayaan soo iibsanayaa. Dibigii markii uu arrintii maqlay aad iyo aad ayuu u naxay. Haddii mar ay biraan imaatay, shaqada ayaa ka roon ayuu is yidhaahday. Ninkii oo xoolahan iska lahaana waa uu maqlayaa oo waa uu dhegaysanayaa, oo mar kasta uu soo celiyo waxa ay ku sheekaysanayaan dhegda ayuu taagayey. Waagii markii uu baryey, dibigii oo aad iyo aad u faraxsan oo raashinkii cunayo, rarkiina diyaar u ah ayaa soo booday, soo baxay. Ninkii iska lahaa xoolihii aad iyo aad ayuu u qoslay dhagarta oo dameerka u degay iyo dibiga siduu maanta shaqada uu diyaar ugu yahay. Maba ahanba dibigii la kicin weysanaa ma ahan, waa dibi diyaar u ah in lagu shaqeeyana diyaar u ah. Dameerkiina markii uu arkay dibigii oo soo baxay aad iyo aad ayuu u farxay. Haddii aan marba dhagarta keenay, tii aan ku badbaadi lahaana waa in aan samaystaa. Subaxdaasna dibigii asoo shaqadiisa ku faraxsan, reynreyn dareemayo oo weliba weji diyaarsanayo si aan suuqa loo geynin, ayuu shaqadiisii aroortii horebe isku diyaariyey oo una kalahay.
Maantana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa sheekadeenii dibiga, dameerka iyo ninka. Qisadani maxaynu ka fahmaynaa? Weliga dhagar iyo khiyaano adigoo dib kugu soo noqonaysa ha maleegin. Waxaa lihi god sireed ha qodin, ku dhici doontida ma ogide. Dameerkii dhagartii oo dhigay ayuu asaga ku dhacay, inkastoo markii.